Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo noqod wacan. Waa aniga mar kale, muuqaal kale, video cusub. Waxaana wadaa routine cusub. Alxamdulilah, oo ani waa soo nabad kacay. I hope kulligiina ii soo wada nabad kacdeen. Alxamdulilah. Hadda hore subscribe noogu saaran, subscribe noo saar, like nagu dhiirigeliyo kulligiina, insha Allahu tacaala. Like taaga iloobina, like video meel dheer ii gaarsiinaya. Haddaaba ii fiirsato, jazaagaada janna. Like nagu dhiirigeliyo, insha Allah. Ilaahay waxaa jeceshaa ku siiyo. Marka alxamdulilah, maanta waxa waaye routinkana afternoon looba ahay, ma wali wareerinayno. Waxaa ka bilownay shaqada guriga. Saaka quraac lagama bilaabin, shaqada guriga ka bilaabnay. Waxaa hore ka bilownay fadhigana inaan nadiifsano. Qolka waa soo nadiifsada, laakiin meelaha kale sababta ma duubin, videogana dheer nagu noqdo ma rabin. That's why waxaa la oga bilaabo fadhiga. Fadhiga waxay barkimihi waxay ka dejiyay, waa ka maryihiisa ku toosiyay si fiican, jafa u soo qaatay si fiican, boorka iyo wixii saarsaaran oo wasaq iyo waa ka faniinayo si fiican ooga jafa. Wax kala qabanayo male, meesha iska fadhiyo, taleefankaas iska haystay. Laakiin hadda waxaan dhahay fadhigana ay hare, fadhigana hore u duubto, asxaabteeda routiinka u duubo. Haddaa hore ila joogto, thank you so much. Haddaa maanta igu cusubta, welcome. Haddaa hore ila joogtay, shukran. Haddaa maanta igu cusubta, kusoo dhawo channel kulaasha imaatay, gacmo furan, qalbi furan. Subscribe nagu dhiirigeli kulligiina, like i wada saaray. Ilaahay khayr ha nii siiyo. Iskoobaa soo qaatay, barkimee dhacdhac ku siiyey. Waxaa dhulka soo qabtay waa ka, waxaa moodaa inaan taekwondo dheeli rabo, laakiin waa soo qabtay. Xaaqinkii hore usoo qabtay, dhul xaaqashadii hore ka bilaabay. Saanay tahay, maxaa la waa buubsiya hataa video, laakiin haddii aan kulli soo wada duubi lahaa, video wuu nagu dheeraan lahay. That's why marka meeshaas dunaa ka soo qabtay. Dunta waaba ayaanta waaba iska dhex aragtay, mar walba dun leh meesha kasoo fuuqaya rooga geesihiisa. Marka alxamdulilah, sidaa iskaga xaaqano, dhulka iska nadiifsano. Meeshan garabsaarka la dagaalo, garabsaarka wuxuu rabo kaala shabaab iga soo hormaraabo, insha Allah. Lab iskoobaha dhulkuu dhiga rabaa. Marka dhaca iskoobe dhulka wax kala haya male, iskoobe dhulka dhaca kusii, garabsaarkii dhab dhul isku sii, xaaqitaanka meeshaada ka bilaaw. Marka saasa iskaga xaaqanaynaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo caafimaadkooda. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Inta murugaysan Ilaahay murugada ha ka dulqaado. Inta wax tabanaysa Rabbi Raxmaan meel dhow ha u soo dhigo. Hooyooyinka xanuunsan Allah noo caafiyo. Dadka shaqada qabsan karin Ilaahay caafimaad ha siiyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo, shaqadaada ku qabsato. Haddaa shaqadaada qabsatay, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Haddaa weli qabsanne, soo istaaga, isla qabsana shaqada. Meeshana shaqada isla haynaa. Marka alxamdulilah rabbil, wax kala qabanayn mal. Meesha waxaa ir maanta waxaa u labisanayna magaalada u fakar raba camal. Marka dhul xaaqashay shaq kusoo siiyey. Meesha qolkeyga waaba ii taagan yahay, dhagdhag iyo wax qolkeyga ka dhiman male. Meeshaan dhulka xaaqaya le bisa igu haray, wax kaloo ii haray male. Marka waa kaa dhulkaas waxaa qolkeyga ii taagan yahay, waxay dhan nadiif waaye. Waxaa la ii harayso jafa dhahaa, soo adeeganaa, qadaa karsanaa. Waxaan sheegayaa meesha dhinacana guriga rinji laga maray waa ku hayaa, laakiin qof kale ila joogto waxaa leeyahay ilaa ciidii insha Allah lama marinaayo. Soonki marka ciidii soo dhowdo aan marsaynaa, hadda sidiisa ha ahaado. So all in all, warka waa dhameynay. Takab takab waa soo er. Meesha waxaa soo qaatay briganya. Soomaali wax lagu dhahaa makasaay, laakiin aniga waxaa dhahnaa briganya. Briganya meesha soo dhaqday. Waxaa rabaa soo macnaha karsado soor oo geedka maraq looga dhigo. Hilib iyo waxaas waa soo adeegtay, hilib geedkana soo gatay, hilib waa soo gatay, rubac hilib waa soo gatay. Meeshaas geedkaa soo jarjar oo kusoo daray basal, barbarooni, baamiya, xawaajigiis, wixiis dhinac u sugay. Kaamirada waaba ii shidantahay xaggeyga. Haddaan saan erabo meeshii oo baamiyaha ku bahalka xun birigaanyaha ku daraya aaba iigu dambeysa, waaba ii damiba taleefanka. Yaab, haddana kusoo shid waay kow anigoo ka dejiya hore kasoo soorta dabka ii saarantaa. Siimadii meesha karsana ugaali, qof walba sida u taqaano. Laakiin maanta galeydii oo sideedii ahayd ma ahan, sababtuna waxaa ku daray masagaa ku daray, masagaa ku daray, masaga shiidana isku daray iyo siimadan dhoola. Sababtuna waaba iga tustay, masagadan waa jeclaa inaan ku darsado soorta, laakiin all in all waa iskaga darsaday, waa isku daray. Dhooladan aan gacanta ku haya haafkeeda iyo in isku filanaado, isku size ah.
Half oo kaas iyo halfkan kale ee qiyaasta karsanaya isku dheelitiray dhinaca soorta saas u karsanaa. Marka soorta maanta bacad way gaduudantahay, ma ujeedin? Masagada ayaa gaduudinayso. Waa la ila inay dhadhanka ugaalida maanta iska bedesho, laakiin weli tan waa tii kale. Ugaalida caadiga ma saaid uma dhegdhegaysa, laakiin markii masagada lagu daro waxay noqonaya iyada dhan israacraac saaid usoo raacraacaysa camal, laakiin macaan jawiya noqonaya. Haddana masagadu way ka awood badan tahay galleyda. All in all, meeshaan dadka waxay dhahaan masagada ka fiican galleyda, laakiin walaalo leh waay anoo isku daraabo, because masaga kaligeed soor ma ka karsi karo, been waa cilmi shaydaan. Bis dhag dhag iskugu siistay. Maxaa kuwa har? Wax kuwa har male, soortaada waa ku diyaar. Meesha dhab ku soo siiyey, meesha dhab ku siiyey. Haddana waa ka haddana daboolka ka qaado. Siimada waxay rabtaa la huuriyo. Siimada lama badbadinayo, ani kama badbadinin, bataq bataq sida mishaari camal maa siinin, laakiin waxaa siiyey, waxaa ku suubiyey, maa la dhahaa, waa huuriyey, waa huurhuurinay, dabkana ka gaabinay markaa huurinayso. All in all, soorteeda diyaar ay ii tahay. Marka waxaa noo haray wax yar inay dabeel ku dhacdo, sababtuna waa kulushahay, naar waaye, layskuma taaban karo. Wax yar qabowgii, wax yar dabeelaa ku dhacday, at least sida hore uma kululo. Marka wax yar kuleelka ka yaraaday, maraqeedu waa kaa birigaanyihiisa uu soo baxay, dhadhareer waa ku daray, baamiya caadi aa ku daray, baamiye iyo karooto iyo maxaa kaloo ku daray adi mixed things from intaana baradho ka ahayn waa ku daray. Baradho ma ku jirto, waa hilib, waa baamiya, waa biriganya, waa basal iyo barbarooni iyo xawaajiyadoodii. Siimadii maraqeeda saasay ugu soo baxeen dhac, wax kaa dhiman male. Marka cabitaankeena diyaarsanaynaa, wax noo har male. Intaan xaggaa la dhigaa, dabeel xagga la sii dhigaa. Saas waa waxaa lagu cuni rabaa laba qof. Bacaga dhex madowna baalbaalka masagayda le waayay, wax kale ma ahan, guys. Marka waxaa soo qaatay meeshaan, waxaa kusoo shubtay liinaa soo qaatay. Liinta afar xabaa soo qaatay, laakiin saddex aa miirtay because biyo badan ay lahayd. Liinteeda soo miirtay, meesha waxaa kusoo darsaday galaas biyo ah. Waxaan rabaa inaan sokor kula walaaqo. Sokor waa baxay, haddana waxyaraa soo maqnay, sokoraa kusoo darsanaa. Sokorta gasaca ku jirta ugu yaray, sokor kale kusoo daray, sokorta soo badiyay shab bahalkan, haddana sokor kusoo shubay. Dhac markii ku shubo, si fiican u walaaqanaynaa. Cabitaankeena waa noo diyaar. Maxaa naga haray? Wax naga haray male. Qadada diyaar waa, nin walbo meeshiisa kasii qabsado waaye. Maanta cuntada saddex qof leeba ahayd, lagama badinin cunto saas u badan ma. That's why maraqa baradhay waxaas loogu darin. Waa kay cabitaankiisa uu soo baxay. Asxaabtayda qaaliga hore ila joogtay, thank you so much, welcome back. Kulli waaye subscribe like ha iga iloobin. Waa next video. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.